Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka. Waxaan doonayaa inaan soo qaato xaaladii Laascaanood ee u dambeysay, inaan si faahfaahsan uga hadlo iyo goobaha uu dagaalku ka socdo. Waayo, sida oo kale waxaan soo qaadanaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagana dhagax dhigay suuqii Waaheen ee gubtay. Insha Allah waxaan soo qaadanaa muuqaal baraha bulshada la wareejinayo, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil laleeyahay ila soo eriya leeyahayna hal iyo labaan ka odhan doonaa. Waayahay, waxaan ugu horeyn doonaa madaxweynaha. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee oo share garee, commentiga wixii reeyaa ku reeb. Sida oo kale Facebook waa ka cilayay, bal commentiga barta u horeeya kugu pin garaynayaay, bal kuwiina xataa YouTube maaragtay galaa, YouTube-ka asxaabta YouTube-ka Facebookana ku dhufta, ina soo follow gareeya, bal muuqaalkana share gareeya. Waayahay, waxaan ku horeyn doonaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo qaabkii maanta magaalada Hargeysa iyo suuqa Waaheen ahayd. Bal waa tan ila daawada. Waayahay, dhammaantiin aad daawatay ma rajaynaya. Muuqaalkuna wuu sii dheeryahay, ilaa hadda inuu socdaa laga yaabaa. Waxaa jirta in suuqa Waaheen, sidaa ogeydeen, warkeedu iyo raag raagay oo dabcan in badan la sugayay in la dhagax dhigo. Nasiib wanaag maanta ayay hirgashay. Dee dabcan maanta waxaa dhagax dhigay meeshii Madaxweyne Muuse Biixi. Waxa weeye meeshaas isaga halkaasaa warkeeda ku dhammaatay. Haddii la siyaasiyeyn lahaa suuqa maarata laga hadli lahaa iyo wixii kalaba, in badan baa suuqa Waaheen la sugay oo lalahaa maxaa loo dhagax dhigi waayey, shirkadaasaa timi, shirkadaasaa saasaa timi. Maanta ayuu suuqii Waaheen warkiisu soo gabagaboobay. Hal iyo laba waa kaa maanta madaxweynuhu dhagax dhigay. Hal iyo laba waxaan ku darsanayaa guddidii maaragtay suuqa Waaheen loo saaray. Dabcan shirkaduhu dee dabcan waa wax la maamulayo. Dadkaas maanta taladu ay ka godo suuqa Waaheen dhisitaankiisa iyo arrimihiisa, hal qodob oo kaleetaan odhanaya. Halkaa qodob waxa weeye, madaxweynuhu maanta xilkiisa waa guto oo kaa dhagax dhigay. Maanta hawle ciday ku hadhay waa guddida u xil saaran iyo shirkada. Shirkaduna waa wax la amro, meeshii lagu dhaa dhis, halkii la dhaa waddo ka saar, ayay ka saarayaan. Hal mid baan haddaba idin leeyahay. Hasha mid aan idin leeyahay waxa weeye, dhulkaa dad masaakiina leh. Dadku waa laba, dad deganaa iyo dad leh. Sidaynu ognay rasuulku sala allahu calayhi wasalam dhulka meesha uu ka istaagay waynu garanaa. Intaas intaa iska daa baabao, intaas iska daa, intaas oo keliyaata, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaad aakhire ka baxayn baa kuri. Haddii ay ku dhuumato oo qof leh qof kale ka qaato ama qof leh waxa weeye la waasiyo, si kale loo waasiyo, wallaahi inaa ka baxayn aakhira. Waad ku waaraysaa, naartaad ku waaraysaa. Waxaa laga yaabaa inaad adigu qaadan, waxaa laga yaabaa in si kale u baydho. Waan ognay dhulkaa dhul badan ba ka baxayo suuqa Waaheen. Aniga waa joogaa, Hargeysa waa joogaa. Waxa weeye meel wadadu waxay ahayd qof hataa hadduu saa isu kala balaa laba silo saa u kala bixiyo, wallahi wadada lama mari karin. Waan ogay wadooyin waaweyn baa ka baxaya, wadooyin laba haada ka baxaya oo weliba dhan kasta ka baxayo, lix wada ayaa ka baxaya saan xogta ku hayo. Dadkii lahaa dabcan halkeeda loogu tegayaa oo dee dhulkoodii sidii ahaan maayo. Waxaan inta aan iga gaarsiisaan guddida gacanta ku hayso inaan qof kasta bartiisa ugu tagtaan, fadhigiisa ku qancisaan, dhulkaaga intaas waduu noqday, intaas wajahad buu noqday, intaas sidaasuu noqday. Hal qof oo cabanaya in aanu jirin. Ilaahayna hawl weyn baa haysaan oo waxa weeye aad iyo aad u weyn ayaa haysaane. Inteedii weyneed maanta dhamayseen be, mar haddaa shirkadiina aad maarata soo dhamayseen, dhagax dhigteenna, waxa weeye hawsheedii gasheen, dabcan inteedii weyneed waa iska dhigteene, intaa yarna Ilaahay ha idinku xifdiyo oo Ilaahay ha idin garansiiyo ayaan leeyahay. Waayi suuqaa Waaheen asaga intaasan ka imanna. Waxaan tegaynaa ninkii Garaad Jaamac Garaad, ninkii magaalada Laascaanoodba ka baxay. Ilaahay horta xifdiya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciile. Waa inuu soo eriyo buu leeyahay. Muuqaalkaasaa baraha bulshada aad u qabsaday, bal ila daawada, waa kane.
Waa daawateen ayaan rajeynayaa muuqaalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waa muuqaalka baraha bulshada aadka loo gudbilayo. War horta ma waxaan la soo cararin baa meesha yaalla? Meesha dagaal baa ka socda. Waxa weeye meesha meel colaad ka socotaa oo iska noocaa. Dabcan magaaladu ka yara baxay, magaalada hore inoo geliyay uu leeyahay, xataa haddii madaafiic soo dhaco guryaha ka hoos gale. Horta Ilaahay maarta colaadda haynaga qaboojiyo. Colaaddu sideedaba waa noocaas, colaadda lagu sheegayaaba waa noocaaba. Inta nabad la haysto ayuu ninba laba nin leegyahay. Marka colaadda ayaa dhan kasta waxa weye waa la baqanaya. Ilaahay baashaas haynaga qaboojiyo. Muuqaalkaasna waxbaa la yaabina, waxa weeye dee dantaa keentay. Waayo ta kale, xaaladda Laascaanood ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Bal waxaad ila daawataan muuqaalkan askarta Somaliland oo maaragtay iska qaarna iska qaylayaan, qaarna maaragtay isdifaacayaan. Bal ila eega. Waa gaga bannaan meesha uu dagaal ka socdaa sida aad arkaysaan. Ayaga Somaliland barna waa iska qaylayaan, barna saasay dagaalka ugu jiraan. Waayo dhanka kale haddii aan eegno qaybaha uu dagaal ka socdo iyo meelaha uu dagaal ka socdo, dhinaca galbeedka iyo dhinaca barigaba cadceedda way iskula dhacday isaga oo dagaal ka socdo. Sida oo kale dhinaca Dhabansaarna dagaal aan weynin ayaa isagana mar dhexe ka yara qarxay, laakiin haddana istaagay. Waayahay Laascaanood colaadii lagu kala bixi lahaa ama dagaalkii lagu kala baxayay wejigiisii koowaad waa soo ifayaa. Insha Allah Ilaahay haynaga qaboojiye. Sida oo kale weli dhimashada iyo dadka meesha ku dhintay lama xaqiijin oo maanta cid odhan karta waxaasaa dhintay ma jirto. Waad aragteen dad waaweyn oo malaa dee aan u malaynaya inay ahaayeenba xataa taliyayaal oo dabca dhimashadooda lasoo dhigdhigayo waan arkayay, laakiin weli xaqiiqdu dibadda may iman. Kolley dagaal kasta dadku waa isku abtiriyaan, kan iyo ilaa kafta aabaheed yaqaana jooga. Haddii lagu leeyahay qofka hebel hebel, qofka Soomaaliga dee dadka inaga weyne caadiga ah, dee inagu si dad caadiya manihin moogtay, dadkeena yaryari waxaanu nahay dad iska dhaqan saa kale, waa la garanayaa markaba hebel. Waayahay meeshaas dagaal dad yari ku dhinteen maanta kama dhicin, dagaal weyn baa ka dhacay, dad badan waa ku dhinteen, laakiin xaqiijintooda iyo kusoo degdega social mediaha ayuunban maaragtay jirin oo la odhan karin ciddaasaa dhimatay iyo ciddaasaa dhimasho badnayd iyo meeshaasaa wax ka dhaceen. Meesha dagaal iyo dhimasho waa dhaceen. Insha Allah waxay kasoo kordhana waa idin soo gudbin doonaa insha Allah. Kulli xogaa waynu iska heli doonaa oo wax la waayaa ma jiraan. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Xaaladda gobolka Sool waa sidaa. Insha Allah waxaan kaa codsanaya muuqaalka lay garee, share garee oo isa sii dhaafi oo insha Allah meel fog sii gaadhsii.